Cabdiqaadir, goorma ka shaqo bilowday bangiga dhexe?
2017-ka dhammaadkeeda.
2017-ka dhamaadkeeda. Halkay ka shaqeynaysay xilligaas? Qaybtee?
Markii kowga lee qoray xaruntan ka shaqeynaya.
Xaruntee?
Xarunta bangiga dhexe ee Silsilad Weyne.
Silsilad Weyne, okay. Laantan elboorka goorma ka shaqo bilowda?
18-ka dhexdhexdeeda.
18-ka ka shaqo bilowda. Maxaad title noocee ka haysay markaad kow ka shaqo bilowda? Maxaad ka ahayd?
Cashier.
Cashier ahayd. Okay. Qaabkee lacagta qaban jirteen marka?
Lacagta qofka cashierka ah wuxuu ku qabtaa waxa waaye waa hab oo caadi ah oo cash ah ayuu ku qabtaa.
Cash u qabtaa.
Haa.
Okay. Qofka adeega loo qabto oo wasaaradda maaliyadda rasiidka lacag qabashada ay usoo qorto aa ku imanaya, lacagta ka qabanaysa miya?
Haa, saas waa processka.
Saas waay. Kadib hay lacagtaas halkay geynaysaa markaas kadib?
Qofka markii oo soo galo oo bilowga oo wasaaradda maaliyadda uu kusoo hormaro, wuxuu sameeyaa wasaaradda maaliyadda uu ku hormaraa, wasaaradda maaliyadda maaragtay documenti usoo jaraysa. Bangiga dhexe waxaysan wasaaradda maaliyadda aysan jarin ama aysan soo xukmin ma qabto. Kadib bangiga dhexe marka lacagta Waa ku wadaa guddoomiye ikaadi.
Cashier tahay, lacagta maxaa sameynaya?
Lacagta marka annaga aan qabanno, wixii ka dambeeya waxaan qornaa waa buug la yidhahdo otakaso. Buuggaas otakaasada ahaa waxaan siinaa wasaaradda maaliyadda. Kadib lacagta waa la process gareeyaa, waxaa loo soo gudbiyaa qasnajiga guud ee bangiga dhexe.
Qasnajiga guud ee bangiga dhexe loo Okay, ma qasnajiga guud ee bangiga dhexe adiga xilkaas mara haysa soo ma?
Haa. Horta xilkaas xil ma aha, waa qasnajiyaasha. Hadduu qasnajiga guud maqan yahay ama uu xanuunsan yahay, booskiisa maaragtay shaqadaasaa sii qabanaysaa.
Booskaas waa ku shaqaysa soo ma?
Haa.
Okay, marka lagu keeno lacagta maxaa samayn jirta?
Sida caadiga ah oo processka la marsiiyaan marsiin jirnay. Qofka markuu lacagta oo keeno, intuusan lacagta kuu dhiibin qofka waxaa ka qabanaysaa.
Cashierkaa soo qabta lacagta adoo qasnajiga guud uu ku keenay, halkaas iga sii wad.
Ah, okay. Markii oo maaragtay qasnajiyaasha oo dhan lacagta ay soo aruuriyaan oo qasnajiga guud loo keeno lacagta, waxaa dhacayda process ah in maaragtay xisaabta la xiro. Xisaabta markii la xiro oo wixii documenti ah, haddii jeeg lagu keenay iyo haddii cash lagu keenayba, xisaabaadkii oo dhan aad isku aadisato. Xisaabaadka markaa isku aadisato oo wasaaradda maaliyadda xisaab xirka kaala dhexeedo baa la hadlaysaa. Waxaa leedahay, meeqa haysaan lacagta? Intaasaa haynaa. Adiga meeqa haysaa? Intaasaa haynaa. Bas markaas wixii ka dambeeya xisaabiyaad guuda isaga imaanayo, wuxuu hubinaa wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe. Labadooda markay isla hubiyaan inay maaragta lacagta isla hayaan, wuxuu qoraa documenti la yidhaahdo F35. F35 kaas markii la qoro, waxaa laga sameeyaa saddex koobi. Originalka waxaa qaata bangiga dhexe, koobi waxaa la siiyaa wasaaradda maaliyadda, koobina isagaa qaata. Kadib waxaa lasoo diraa qof oo lacagta qaada oo bangiga dhexe ka socda. Qofkaasaa marka wuxuu sameynayaa lacagihii oo aad shaqayso dhan oo F35yadii, dokumentiyadii leh iyo lacagtii oo isku qaadaa. Markaas hadday jeegad yar yihiin iyo hadday cash tahay intaba.
Okay. Qofka halkii markii aad ku shaqaynaysa xilka ama aad qabanayso hawsha khasnajiga guud, ma xisaabiyaha guud yaa u qaabilsanaa inuu foomka sida ka buubuuxiyo?
Xisaabiyaha guud laba wiilaa ku qoran meesha.
Laba wiilaa ku qoran. Magacyada mana sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
Laba Maxamedaa la yidhahdaa.
Laba Maxamed. Ii dhamaystir.
Maxamed Kariim iyo Maxamed Ibraahim.
Maxamed?
Maxamed Ibraahim iyo Maxamed Kariim, Maxamed Cabdikariim aan umalaynaa in walba.
Haddaba ka shaqeeya?
Haa.
Waan gartay. Qof central bank ka socdaa idiin imaanaya, lacagta ku wareejinaysiin, xarunta dhexe u geenaya.
Haa.
Lacagaha akoonkaada kusoo dhacay soo ma jiraan?
Lacago oo akoonkeyga kusoo dhacaan oo intee ah yaa soo diray?
Ciddii doontaa soo dirta oo mushaarkaada ka baxsan. Oo dowladda leedahay.
Way jiraan. Maxaa dhacay? Akoonka maxaa u furtay?
Lacaga dowladda leedahay oo akoonkaada kusoo dhaca ma jiraan?
Ma jiraan.
Ma jiraan miya?
Ha, markii laga reebo Cabdullaahi Gaar Weliye lacag oo iisoo diray.
Marka wax dowladda lacag ay leedahay oo ku saabsan lacagaha aad ku qabatay markaad khasnajiga guud ahayd oo akoonkaada kusoo dhacay ma jiraan?
Gudoomiye, horta inaan kala qaadaa la rabaa arrintaas.
Adaa rabaa su'aasha ka jawaabto.
Ha, mid waxaa waaye, gudoomiye, qof canshuur bixiyaa lacagta bixinayo. Midna waxaa waaye qof qasnajiga bangiga dhex ka mid ah baa wuxuu ku leeyahay aniga waa degdegsanay, ama isbitaal u socdaa, ama qof familkiisa ka mid ah xanuunsan. Hadda yarkaas Cabdullaahi maalinkii oo lacagta iisoo dirayay, gabadha xaaskiisa ayaa maaragtay umuleysay. Marka wuxuu yidhaahda, niyahow waan sii baxay, lacagtiina maaragtay akoonaan ku hayaa, marka saas ala ajligeeda waa kuu soo diraa, maaragtay jeeg ka dhig bas, sidaasoo igu soo diray.
Jeeg ka dhig. Lacagta meeqa ahayd?
Wallaahi hadda ma xasuusto, laakiin waa laga fiirin karaa statementiga, 43,000 meelahaas.
Afartan iyo?
Statementiga in laga fiiriyo u baahanta.
43,000 maa tiri?
Meelahaasa qiyaas ah, waxay ahayd ma xasuusto.
Labadii bishii afraad 2023-ka lacag $27,380 akoonkaada kusoo dhacay. Ma wax fasiraada ma naga siin kartaa?
Horta gudoomiye, waa mahadsan tahay. Maxkamadda sharafta badan aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Horta lacagahan oo lagu leeyahay waa la dhigay, waa la dhigay, waa la dhigay lagu leeyahay, gudoomiye, horta dadka magaaladan joogay oo duruufaha iyo wacyiga magaaladan loogu shaqeeyo o dhan wada fahansanaa tahay. Qofka markii ay lacagtaas oo qabto, duruufo badanaa lagu gadaamin. Annaga duruufaha lagu gadaamin waxaa ka mid ah khasnajiyaa tahay adigay maaragtay dowladda ku egmatay ama bangiga dhex ku egmaday inaad lacagtaas qaado ama aada qabato. Ilaalo si gaar ah adiga kuu waardiyeynayo oo kula socda ama maaragtay lacagtaas mas-uuliyad kale sida adiga ay kuu saarantaho kale isaga ay u saarantahay ma jiro. Waa adiga kaligaa iyo sidaad adiga u xafido. Marka lacagtaas waxaa iska ilaalinaysaa inuu qofku taabto oo sixir ahaan kaaga qaato. Airportka meel saxmad badan waayo, qof kastaa isjiiraya. Marka waa inaad qaadaa lacagtaas oo tirada badan leh si beri oo lagaa qaadayo lacagta aada u xafido. Marka waxaa ka dhigaysaa Salaam Banki aa u tegaysaa. Salaam Banki markaa ka dhigta, waxaa ka dhigaysaa wax la yidhaahdo check manager ka dhigaysa.
Fasiraada isdheer intaa iska dhaaftid, waxaan ku weydiiyey lacagtan $27,380 akoonkaada kusoo dhaca maxay tahay? Taasaan rabaa inaad iiga bixiso.
Lacagtaas waa lacagihii oo guud ee airportka laga soo shaqeeyo waaye. Markii, gudoomiye, waa ku wadaa shaqada, markii lacagta lasoo wada qabto, jeegaa laga dhigaa lacagta. Lacagta waxaa la yareynaa ku yidhi khatartaa la yareynaa. Maadaama khatarta la yareynaayo, waxaa laga dhigaa lacagta inta ugu badan waxaan ka dhignaa jeegaan ka dhignaa. Jeegga markii laga dhigaayo ayaa markaas waxaa akoonkaaga dhex marsiinaysaa lacagta.
Fiiri, waxaan ku weydiiyey lacag cayiman, $27,380 oo akoonkaada kusoo dhacda maxay tahay aan ku weydiiyey.
Hadda waataa gudoomiye kuu sheegay.
Ii sheeg hadda, maad ii sheegin wax fasiraad guud ay siisay, lacagaa jeeb laga dhigayaa saanay noqone. Lacagtaan ku weydiiyey special, tan aan ku weydiiyey labadii bishii afraad 2023-ka akoonkaada kusoo dhacday.
Lacagtaas markay kusoo dhacdo soo lama bixinayo haddana.
Ee ii sheeg hadde, inaad ii sheegtaan rabaa.
Jeegga wareegaa ka dhigay, gudoomiye.
Yaa iska lahaa lacagtaas?
Jeeg lacagtaas bangiga dhaxaa iska lahaa, jeegga wareegaa laga dhigay.
Haddaata waxaan ku weydiiyey su-aal ahayd lacag dowladda leedahay oo akoonkaada kusoo dhacday ma jirtaa? Jawaab taa iga siis ma xusataa?
Gudoomiye, dhicitaan iyo transfer wax dhex maray iyo wax ku dhacay labay kala yihiin.
Lacagta akoonkaada kusoo dhacday ma meel kale ku dhacday?
Macnaha wax la dhex marsiinayo ahayd one minute aana u dhexeeya, one minute waa transfer aa lahaa. Qof kasta oo maaragtay adiga naftirkaaga waa soo hubin kartaa, Salaam Banki waa tegi kartaa. Labada bangi waxayna isku egyihiin ayna ahayd, bangiga dhexe iyo Salaam Banki waxay isku egyihiin.
Marka lacagta
Systemkan kaleeto hadda lagu shubo lacagtana markii annaga dhibkan oo dhacay kadib ayaa la keenay. Inta ka horeysana guddoomiyaha agaasimaha bangiga dhexena dhowr mar oo warqad u qora xarunta oo ku dalbanayo in maaragta la sameeyo akoon gaar ah oo lacagta lagu shubo. Waa mahadsanta.
Lacagtan marka waxaad leedahay waa lacag dowladdu iska lahayd oo akoonkeyga aan ku shubay, kadibna Central Bank aan wareejiyey.
Kuma shuban, waa marsiiyey guddoomiye, transfer aa lahaa. Ku shubitaan waxaa la yidhahdaa, guddoomiye, qofka inuu lacagta qof kasnid qof oo lacag shubayo oo yimaado oo yidhahdo lacagta aniga ii tuur oo ku haayo, Kadib oo baxo, haddana uu soo bixiyo. Laakiin kan transfera lahaa process waaye, waxaa kugu qasbaya Salaam Bankigaa kugu qasbaysa, waana keena caddayntaas.
Oo aan Su'aashan ku dhima waxaa waaye, Salaam Banki yaa tegey?
Salaam Banki qofka tago waa aniga.
Adiga waa. Lacagta yaa waday?
Anigaa wada.
Yaa u dhiibay kaashiyerka Salaam Banki lacagta?
Anigaa u dhiibay.
Kaashiyerkaas muxuu sameeyey?
Processuu ku marsiinaa. Marka meeshaas joogto.
Waxaa iska dhaaf, lacagta akoonkaaga ma ku deposit garayn mise kuma deposit garayn?
Gudoomiye, intaasaa rabaa inaan kuu sharxa marka intaa.
Ma akoon kala transfer inta kasoo dhahdaa kaada ku shubtaa kasii wareejisay, mase waa lagu deposit garay?
Maya gudoomiye, marka intaasaa rabaa waxa inay anagaa shaqadeena ahayd inaan ku fahansiiyaa rabaa. Intaas inaad si degan u fahantid aan kaa rabaa. Macnaha in dadka been loo sheego lama rabo, moogta. Waxaa la rabaa si sax ah oo nadiif ah iyo habkaan ku shaqaynayna iyo daacadnimadeena inaan meeshan ka muujinaa u baahannahay. Maxkamadii hore ee gobolka Banaadirna waa kasoo muujiyey, haddana sidoo kaleetaa rabaa inaan u muujiyo. Markii processka aad maraysid oo aad tahay qasnada bangiga dhexe ah oo lacagihii lagu igmada aad soo qaado oo aad keentay Salaam Bank, Salaam Banki markaad lacagta ku wareejiso oo aad tiraahdo lacagtan baa waxaa u rabaa jeeg, processaa jira ee ku marsiinayso. Haddaba waxaa jira nidaam oo maxkamadda ay martaa jirta. Intay doodana socoto waxaa lasoo mara 114, 115, 116, 117, 118, ilaa go'aan guddoomiyaha uu ka gaarayo. Meel walbeeta nidaamkeeda iyo processkeeda habkaasaa loo maraa, guddoomiye. Markaad maxkamadda markaad tagto markaad tagto marka Salaam Bank.
Processka Waxyar, processka bangiga dhexe oo idiin soo qoray waxaa ka mid ah in lacagta bangiga dhexe aadayso ay akoonkaaga martimiya.
Maya, duruufaa keenta, gudoomiye. Wax ina afka ii gelisa ha isku dayin. Waxaa jira wax oo la yiraahdo maaragtay process oo qofkan shaqada uu marsiinayaa jira. Processkaas adiga shaqada aad ku marsiinaysa shaqada oo nidaamka iyo wax aad ku hagaajinaysid waa wax adiga sharaftaada iyo wanaagaaga iyo horumarkaaga quseeya waaye. Markaad Salaam Banki aad timaado, adiga maamulka waa lagala wareegay. Habka ay qasnajiyaasha iyo maamulka Salaam Banki ay ku marsiiyaan ayaana u hoggaansamaysaa. Ayagaana ku dhahaya lacagtan waxaa la qoraa laba warqad. Waa tegi kartaa, guddoomiye, si fiican waa u taqaana magaaladan goobjooga u ahayd. Markaad tagto waxay ku siinayaan warqad la yidhaahdo deposit ay ku siinayaan. Depositka markaad qorato, isla minute wuxuu ku siinaya warqad kaleeto cad oo sidaa A4 oo kaleeto ah, jeeg managerka lagu qoraa. Waxaad ku qoraysaa magacaaga, lacagta ay tahay iyo meesha u socto lacagtan. Isla marka ayaga nidaam ayaga iyo bangiga dhexe isla egyihiin waaye, nidaamkii iyo processkii ay sida ku marsiinayaan. Marka meeshaas wax dulduleela iyo wax caqabada oo ka jira meeshaas aan ugu jeeda ma jiraan, guddoomiye.
Meeshaad akoonka adiga magacaaga ku marsiin lahayd soo ma hayn akoon dowladda oo leedahay inay marto?
Ma jiro, ma jiro, ma jirin waagaas. Haddaa la sameeyey, markiiba lasoo xiray kadib waa la sameeyey.
Maxkamadda waxaa ku taallaa lacaga lagu qabtaa wasaaradda maaliyadda ay ku qabato. Derbiga waxaa ku dhegan oo muddada intaan ku shaqeynayan ku arkaya akoonna ay wasaaradda maaliyadda leedahay oo loogu talagalay lacagta in lagu qabto xisaabiyaha guud oo amro marka hore bangiga dhexna sii ogolaado, saas lagu furo. Maxaa kaga duwantihiin?
Gudoomiye, su'aashaas haddaanta agaasimahana waa weydiisay. Su'aashaas waxaan kaaga jawaabaya waxa waaye, horta meel walbeeto lacag lagu qabto wasaaradda maaliyadda nidaam iyo process ay ugu tala gashaa jiro. Markii
Wasaaradda maaliyadda nidaamka iyo processka ay ugu tala gashay akoonkaada shakhsiga ah lacag dowladda inay ku dhacda ka mid.
Iikaada, gudoomiye, ha degdegin, anaa kaaga sheekeynaya arrintaas. Haddaanta su'aashaas waxaa weydiisay agaasimahaygaa weydiisay, waxaan kaaga jawaabayana waxaa waaye sida ay shaqada tahay iyo processka siduu yahay. Wasaaradda maaliyadda iyadaa mas'uul ka ah wax kastoo lacaga oo dalka laga qaado. Marka waxay samaysaa hadda hay'adda socdaalka jinsiyadda meel kasta oo aad tagto, sida baasboor bixinta markaad tagto, meelaha kaleeto dowladda ee leedahay oo sida gobolka Banaadir oo kaleeto aad tagto, meel walbeeto waxaa jira hab process ah ee wasaaradda maaliyadda iyo hay'addaas ay ku heshiiyeen. Wasaaradda maaliyadda iyo marka hay'adaha garsoorka ayagaa ku heshiiyey in nidaamkan loo bixiyo. Nidaamka kaleeto lacagta loogu qabto airportka waxaa ku heshiiyey wasaaradda maaliyadda, xisaabiyaha guud, bangiga dhexe iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waana siyaasad lagu cafinayo deynta Soomaaliya lagu leeyahay, lagu cafinayo waay.
Su'aasha aan Wax yar, ma waxa lagu heshiiye waxaa ka mid ah qofka kaashiyerka ah ee meesha ka shaqeeya akoonkiisa lacagta lagu shubo?
Waxaana la keenay.
Su'aasha si sax iga jawaab.
Maya gudoomiye, adiga hadda laba su'aal ay kala weydiinaysaa.
Maya.
Su'aasha haddaad
Waxaan rabaa wixii qalada oo dhacay waa qaldanaayeen, laakiin saasaan u shaqaynaynina dhahdi, laakiin inaad meelo kale aadid maaha. Su'aashaan ku weydiinaya waxaa waaye akoonkaaga in lacag lagu shubo meel dowladda ay kaa amartay oo inaad samayso lagugu amrimaa jirta?
Maya guddoomiye, arrintaas waxaan rabaa inaan maaragtay sida ay ahayd waa kaaga sheekeeyey iyo duruufin jiray. Duruufahaas oo jira annagana maamulayay, agaasimaheygana dhowr maroo warqad xarunta u qoray, waana looga soo jawaabi waayey. Annagana mar kasta waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay lacagahaas oo aan ummadda Soomaaliyeed aan u hayno inaan maaragtay si seefa aan meel u dhigno.
Okay, waxaa jirta lacag aad ku shubtay akoonka Maxamed Aadan. Lacagaas waxay ma sheegi kartaa?
Lacagaha Maxamed Aadan aan u dhigay akoonka waxaa waa u malaynaa waa laba jeer.
Maya.
Waxay ahayd 2018-ka, isagana su-aashaas waa weydiisay, waana sida uu kugu jawaabay. Waagaas bangiga dhexe waxaa lagu bixin jiray lacagta cash. Qofka shaksiga shaqaalaha ah lacagta fartaa laga saari jiray, gacantaa loogu shubi jiray. Waqtigaasana ahayd 18-kii. Maxkamaddana iyadaa nagu aqoon badan, xog dheeri haddaad u baahatana waa raadin kartaa.
Marka Bangiga dhexe si ka duwan institutionada kale dowladda lacag bixintiisa loo maamuli jiray oo kaashaa lagu bixin jiray miya?
Waana mushaarkiisa. Gudoomiye, adiga naftirkaaga haddaad dowladda waqti badan usoo shaqaynayso oo goobjoog ah oo magaalada Muqdisho ama waddan goobjoog aad u ahayd, 2018-ka iyo 17-ka iyo 16-ka brosesyada lacagaha lagu bixiyo, waxyaabaha soo kala mara waa joogtaa. Waxaa jirtay oo shaqaalaha iyo wasiirada iyo xildhibaanada inay bangiga dhex tagaan lacagta cash loo sii jiray. Waa lasoo hormaray. Markii dambe waxay noqotay in akoon to akoon loogu soo dhigo lacag.
Cabdiqaadir, aniga waxaan shaqaale dowlad noqday 2016-kii.
Haya.
Waqtigaas ilaa hadda marna maana dhicin hawsha aa sheegaysa. Marka ma idinku ka duwan tihiin?
Waa ka duwanna annaga, haa, waa ka duwanna.
Waa mahadsanta.
Waana soo ogaan kartaa xog dheeri haddaad u baahan tahay, bangiga dhex waa tegi kartaa.
Cabdullaahi Baalmadoobe maxaa igu dhahdaba, maxaa idinka dhexeeyey xiriir noocaa?
Baalmadoobe?
Cabdullaahi Baalmadoobe.
Baalmadoobe, Baalmadoobe hadhin.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi aya yaa waa Cabdullaahi?
Cabdullaahi waa qof akoonkaaga kusoo shubay lacag dhan $42,000.
Cabdullaahi Daari Weliide.
Haye.
Ma waa yarka khasnajiga bangiga dhex ka tirsanaa waay.
Marka sababta oo ugu shubay akoonkaaga lacagta maxay tahay?
Sababta ugu shubay data kuu sheegay waa islaantiisa xanuunsaneed oo maaragta fool ahayd. Isagaa marka wuxuu yidhaahda lacagta niihow jeeg ka dhig, aniga waqtigaa igu dhacay, macnaha waa sii ordaay. Marka wax oo maaragtay lacagahaas oo hadda aad na weydiinayso dhan ayagoo waxaan keennay oo cadeymo ah oo F35 ku qoran yahay, maxkamaddii hore gobolka Banaadir aan usoo bandhignay. Wax bangiga dhex ka maqan oo lacagaha oo haba yaraatee $1 ama nus dollar aana ma jiraan, guddoomiye.
Haye, waa fadhiisan kartaa.
Maxkamadda waa mahadsanta.